Xogo la helay ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan cabsi aad u xooggan oo ku saabsan in dhowaan magaalada Laascaanood uu ka bilowdo wejiga saddexaad ee dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana qorshaha ugu weyn uu ka socdaa dhanka magaalada Hargeysa. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu diyaarinayo guluf xooggan oo lagu qaado magaalada Laascaanood, wuxuuna dhagaha ka furaystay dhammaan baaqyada beesha caalamka. Kulamo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay madaxtooyada Hargeysa ayaa looga hadlay sidii loo qaadi lahaa dagaalka madambeesa, weliba waa wejiga saddexaad kaasoo lagu soo afjaraya dagaalka socda in ka badan 10-ka toddobaad. Saraakiisha militariga Somaliland ee kulankaasi ka qayb galay ayaa u sheegay madaxweynaha in keliya haatan ay sugayaan amarkiisa, islamarkaana ciidamada ay heegan buuxa ku jiraan una diyaarsan yihiin in weerar xooggan la qaado. Madaxweyne Biixi ayaa marar badan la sheegay inuu isku dayay inuu bixiyo amarka kama dambaysta ah, hase ahaatee la taliyihiisa dhanka ammaanka ayaa dib u dhigay sababo la xiriira qiimeyn cusub oo lagu sameynayay jihada dagaalka iyo sida weerarka loo qaadi karo. La taliyayaasha qaar ayaa soo jeediyey in weerarkan la qaado maalinta labaad ama saddexaad ee ciidda, halka saraakiisha qaar ay sheegeen inay habboonaan lahayd in weerarkaasi qaadaan ka hor ciidda, walow aanay suuragal ahayn. Sidoo kale xogta aan helay waxay sheegaysaa in madaxweyne Biixi u sheegay saraakiisha ciidamada in nabad buuxda la siiyo shacabka ku dhex jira dadka dagaalamaya, sidoo kalena aanu dooneynin in dhibaato kale lasoo gaarsiiyo magaalada. Inkastoo dagaal haddii uu bilowdo aanay rasaasta kala aqoon shacab iyo askari dagaalamaya, haddana saraakiisha hogaaminaysa militariga Somaliland waxay u sheegeen madaxweynahooda inay ku dadaali doonaan shacabka inta ku harsan Laascaanood inaan dhib lasoo gaarsiin. Geesta kale, waxgaradka ACC ayaa iyagana wada dadaal xoogan oo ay ku xoojinayaan ciidamada deegaanka ee difaacaya magaalada Laascaanood, waxaana maalmahan hub iyo ciidanba la keenay magaalada, kuwaas oo xilli walba diyaar u ah inay dagaalamaan oo ay difaacaan Laascaanood. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in wejiga saddexaad ee dagaalka Laascaanood uu aada uga duwanaan doono kuwii hore u dhacay haddii aanay isbeddello kale oo deg dega imaan ka hor bilaabashada dagaalkan. Mid ka mid a waxgaradka ku sugan magaalada Laascaanood waxa uu u sheegay warbaahinta in mar walba diyaar u yihiin inay isdifaacaan, sidoo kalena diyaar u yihiin inay wadahadal galaan haddii ciidanka Somaliland laga dulqaado Laascaanood oo la geeyo Oog. Isimada ayaa sheegay in mar walba Somaliland ay weerar kusoo tahay Laascaanood, welibana ay dhagaha ka furaysanayaan beesha caalamka oo dadaal ugu jirta sidii colaadda lagu soo afjari lahaa. Waxayna sheegeen in madaxweyne Biixi keliya ku qanco in la dagaalamo si loo laayo reer Laascaanood, waa siday hadalka u dhigeene. Mar ay waxgaradkani ka jawaabayeen qoraal ka soo baxay beesha caalamka oo lagula hadlayay dhinacyada isku haya magaaladan, waxa ay sheegeen in Somaliland aanay usoo jeedin nabad iyo wadahadal inta ciidamadeeda ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood nawaaxigeeda. Beesha caalamka waxay usoo jeedisay madaxweyne Biixi in ciidanka Somaliland laga saaro hareeraha Laascaanood, balse Somaliland ayaa taasi ku jawaabtay in marka hore ciidamada Puntland isaga baxaan magaaladaasi. Geesta kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna ku celcelinaya in mar walba ciidankiisa heegan ku jiraan oo haddii waxgaradka Laascaanood dalbadaan in gurmad la siiyo ay aadi doonaan magaalada Laascaanood iyo meel walba oo lagu dhibaateynayo shacabka ACC, waa sida uu hadalka u dhigaye. Falanqeeyaasha amniga waxay sheegayaan in haddii dagaalka Laascaanood sidan kusii socdo arrinta isku bedeli karto weji kale oo ah in dagaalkaasi uu u dhexeyn doono Somaliland iyo Puntland. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose kommentiga inoogu reeb, muuqaalka sheergaree si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.